Muud hala galo, muud hala galo.
Nin horta saaka dagaal culus baa dhacay, waa la isku hoobtay. Dee reerkii waa laabaan ayaan hadda soo weeraray, ma garatay? Meesha waxa weeye iyagoo dadkaasi halkaa iska fadhiya oo
Reerka waa reerkee markaa? Reerka waa loo kuma halka yar caddi.
Dee reerkan Laasacaano jooga, waxa weye magaalada leh ee halkaa degan baa ayaa soo weeraray, ma garatay?
Waa gartay, waa la wada waalayay sida haye.
Dhibka ugu weyn waxa weeyaan ay kuweyn nin waa laan jiray halkan degay Habar Jeclo nin meel waa la sirxay waan u maranaya. Reerkaa Warsangeli baa sirxay, Mawlidow. Anigu xog badan baan hayaa, ma garat? Si weyn baan u warramaya maanta. Reerkaas wallahi way sirxan yihiin adeer. Waxa weeyaan caadi baynu horta isu wareysanaynaa. Nin saaka dagaal qaleer baa dhacay, waa la isku hoobtay. Shan nin oo Dhulbahantaa baa la hayaa, sideedna waa dhaawac oo way la tegeen. Dagaalkana iyagaa soo qaaday. Muhiimaddu markii hore waxay ahayd war nabadgelyaha lagu baaqo oo nin dalkii nin miskiina baa qabsaday oo diblomaasiya oo lacaga iyo aqoon iyo dabadeetna aqoonsi iyo Maraykanna iyo dhibaato ma raba buu yidhi. Wadahadal baa laydinla furaya Dhulbahantow, arrimihiina waxa weeye hoos hoos baa loo dhammaystirayaa, maxaabiista la isweydaarsanayaa, waxa weeyaan wixiina iska haysta buu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Niyo arrintaa waxaad moodaa iyagu marka waxay dhahdeen niyo haddaba reerahan jiida degan ee halkan fadhiya hubka ha laga qaado oo sacbole ha laga dhigo. Cabdiraxmaan Ciro arrintaas si dadban buu u yeelay. Wuxuu waa laydin qaramaynayaa, Habar Jecliya Abinunisti bariga joogtay hubkii waa laga qaaday. Sidaa maalintii uu Dhulbaanta u maqlay in raxantii ugu dambeysay ee ciidamada madaniga ah ee waxaweye Habar Jeclo hubka laga qaaday bay weerar ku ekeeyeen saaka salaadii degmada Boqodharkayn iyo Balle Cumar, ma garata?
Waa gartay, sax. Macnaha hubkaa laga qaaday dartiiba ayay nimanka way maqleen, way ogyihiin, waa ka warraya.
Aad iyo aad, aad dee meel wax qarsooma ma hayso, tambiraha bulshadii meel walba uu yeela inaad 6:47, 6:47 xabadda ku bilaabantay. Nin janankii ciidanka qarankuna moobilkii uu ka qaban waayey ciidamadii halkaa joogay madaniga ah. Anu ma garanay meeshu qabtay ninka abtiga ee waxaan leeyahay.
Way waxaa tiri reerkan way sixayin, yaa sixiray? Bal qaabka loo sixiray.
Arrintaa hadda waxaan doonaya, Mawlidow.
Way.
Horta reerkii Habar Jecel la odhan jiray ee waxa weeye haaf Isaaqa ahaa ee dhigyacabada ahaa ee halista badnaa waa kii deeqa u dhan ducaala ahaa, dhigyacabadii dhagartu saarayd nimankii Ceerigaabo iyo maxaan ku dhahday Absolutely.
Cabadii maan lahayn dhagartu saarnayd, haa, sax.
Nimankani nimankii Caynaba iyo dhulkan iyo ilaa waxaan ku dhulkan gebiga Daaroodoo dhan digada ka dhigay baa ahaa. Nimankii niman Warsangeli la idhaha baa sarxay, Mawlidow. Way qataaray reerkii. Markay qoriga kor u qaadaanba indhaha ay isku qabsanayaanba, kor ba u ridi karayaanba qoryihii, ma garatay? Waxa weeyaan reerkii waxba helay.
Marka waxaa Reerka waa lasoo cayrsanaya mar
Reerkan inaadan waxaa sirxay reerka la Warsangeli, nin la ay ka keensadeen 17 nin bay ka keensadeen Shabeellada Dhexe oo Raxan Weyne.
Horta saaka inay G36 Qorilugud joogay u gurmadeen soo SSB oo xoogay lasoo cayrsaday.
Absolutely. Habar Jeclo dagaalkii kuma jiri kartaba, ma fadhihi karaysaba. 15 nin markay qoryaha ka ridaan keebkaa ku kululaanaya, way soo baxsanayaan. Reerkan wuu sirxan yahay. Reerkanna waxaa sirxay reerka lala Warsangeli, Mawlidow. Annagu wax ma garanayna, ma garata? Warsangeli baa Raxan Weyn soo kaxaystay.
Bal aan sixirka ka furna nimankee. Maxaa lagu sixiray? Ma timaa lagu sixiray? Ma cidiyo meel maxaa sixirku? Noocu muuha, nooc muuha sixirku?
Mawlidow, niman dadkii koonfurtaa joogi jiray, dadka yaxaasyada ka dhigi jiray ee dadka yaxaasyada magaranaysa webiyada kaga tallaabi jiray bay soo kaxaysteen. Sida caadiga ana reerkan Warsangeliga la idhaahdo masixroolayaal bay u badan yihin, ma garata? Sida caadiga ah.
Marka ma yaxaas yaxaas ma lagu sixiro de? Weliba de yaxaasku baduu
Ah, waxa weeye kada waa dashi aan soo garaacina.
waa lasoo
Waxa weeye sheekhe, waxa weeye Mawlidow, dhibaatada ugu weynaada maanta meesha jirta waxa weeye horta Habar Jeclo way dagaalamayaan, itaalkoodu meelu dhigaba, laakiin inaada reerkii muxuu dagaalamaa? Waa reer sirxan. Inaada 15 minut markay qoryaha ka ridaan ciyaalka Dhulbaantoo yaacayo.